Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan kugu bari doonaa, hadduu Ilaahay iraado, isticmaalka verbska, adverbs, sorry, isticmaalka adverbska iyo adverb phraseska. So marka hadduu Ilaahay iraado, maxay kala yihiin adverbska iyo adverb phrases? Maxay kala yihiin? Marka insha Allah we will look at them, ayaan fiiri doonaa, iyo goormaa la isticmaali doonaa iyo waqtiyaa ku habboon in la isticmaalo. Insha Allah taas ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay iraado. Haddii aad channelka ku cusubta, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid channelka, furatidna gambaleelka, si aad u heshid video walba oo ku saabsan barashada luqadda Ingilishka iyo luqadda Turkiga aad ka heli doonto insha Allah. Video lana wadaag asxaabtaada insha Allah. Aad waa mahadsantaha. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Maanta waxaan baran doonaa waxa la hayo adverbs ayaan baran doonaa. Adverbska marka haddii aan fiirino, adverbs are words, waa erayo that tell you, kaasoo kuu sheegi karo, more about, wax ku saabsan in ka badan, verbs, ficilo ayay, ficilada ayay si fiican kugu qeexi karaan. Ficilka ayuu si fiican macnaha more information kaa siin karaa. Iyo adjective iyo ficil suub macnaha adjective waxaa la yidhaha sidoo kale waxaa waaye, maxaa la yidhahaa adjective ayaa waa soo baran. Waxa la dhahaa adjective ayada. Adjective waxaa waaye wax walboo fasiraya ama macluumaad dheeri ka bixinaya nounka. Hadda Cabdi oo kale, Cabdi waa black, Cabdi wuu dheer yahay. So that's what we call it adjective. Ayaa adverb loo isticmaali karaa. Adverbs waxaa loo isticmaali karaa dhahnay, adverbs waxaa loo isticmaali karaa, wuxuu sheegayaa tell more about what verbs ayuu kuu sheegaa, wax macluumaad dheeri ayuu ficilka kaga sheegi karaa ama adjectiveka kaga sheegi karaa, or any other verb adverbs, ama sidoo kale adverbka kale ayuu macluumaad dheeri kaga siin karaa. Waan fiiri doonaa tusaalooyinka. Marka many adverbs, ficilada macnaha adverbs macnaha ficil suubiyaha maarata ama adverbka inta badan waxay ku dhamaadaan ly ay ku dhamaadaan. You make these adverbs, waxaa ku subi kara adverbs by adding ly to adjectives. Adjectiveka aa haysatid ayaa waxaa isku daraysaa only ly. So ly markaa ku dartid waxay noqonayaan adverb ayay noqon doonaan. Tusaalooyinkan ayaan ku arki doonaa. Tusaalaha koowaad waxaa la yidhi she writes neatly. Waxay qortaa si nadiif ama si wanaagsan ayay u qortaa. Marka waa neat, waa nadiif macnaha mugtahay oo macnaha oo clear waa. So marka ly ayaa lagu daray si ay u noqoto adverbs. So adverb maxaan dhahnay? Wuxuu noo sheegaa macluumaad dheeri, wuxuu naga siinaa ficilkii. Ficilkii muxuu yahay? Waa writes. Tusaalaha labaad, the traffic was moving slowly. Trafficka ama jamka tartiib tartiib ayuu u socday. So moving, this is a verb. So we want to describe more about the verb. Ficilka ama dhaqaaqa muxuu yahay inaan sii qeexna markaan rabno, waxaan leenahay slowly, si hoose ama si tartiib tartiiba ayuu jaamka ku socday. Tusaalaha saddexaad, we waited patiently to see the doctor. We waited, waxaan sugnay, patiently, si dulqaad leh, to see, si aan u aragno, the doctor, dhakhtarka. So waited waxa waa verbkii, waa ficilkii, waa because of ficilka wuxuu noqonaya waa sugista. So marka ficilkan waxaan rabnaa inaan qeexno sidee baan ku sugeynay dhakhtarka. Waxaan ku sugeynay si dulqaad leh. So marka verb, adverb waxaan dhahnay always waxaa waaye it describe more about what verb ayay micno ka bixiyaan. Tusaalaha saddexaad aan fiirina ayadana, they waved goodbye sadly. They waved, waxay macnaha waxay u gacan haatiyeen, wave macnaha u luxeen gacan, macnaha oo gacanta u luxeen ama u gacan haatiyeen la dhihi karaa. Good, they waved goodbye, waxay u gacan haatiyeen ama macnaha u gacan luxeen goodbye sadly, si macnaha macasalaam, si murugo leh. Macnaha laakiin soo qadar kale qofkaa tagaya camal ayaa gacan kuu gacan haatiyey ama kuu gacan wave gareeyey si macnaha sadly oo si waxaa la yidhaahaa walwale ama maxaa murugo leh. So that's another. So all of them waxa waa adjectives ay ahaayeen, but waxaan ku darnay ly. Sad waa murugo. So murugada marka waxaa waaye always what? It's not noun, magac ma ahan, verbna ma ahan. Waxa waaye waxaa la yidhahaa waxay qeexaysaa ama fasiraysaa waxaa la yidhahaa nounka. David, ninka David lahay, sings, wuu heesaa, beautifully, si qurux badan leh. Sings marka waa verbkii, and we want to describe how sida u heeso. Waxaa rabnaa qeexno si macno dheeriya aan siino heesta qaabka u heesayo. Waxaan dhahay si qurux leh. Marka quruxdaas ama qurux maarata ayaa waxaan leenahay waa adjectives. So waa inaan isla fahna ayaan rajeynaa.
Let's look at these notes. Some words, ereyada qaar that end ku dhamaada ly ku dhamaada are not adverbs. Mararka qaar waxaa dhici kartaan dhahnay ereyada ly ku dhamaadaan mar walba ma noqon karaan adjectives, adverb ma noqon karaan, sorry. Tusaalaha, some adjectives, macnaha adjectiveyada qaar end waxay ku dhamaadaan ly. Adjectiveyada qaar waxaa ku dhamaadaan ly. Tusaalahan, Sam was feeling very lonely. Sam ninka la dhahayo was feeling, wuxuu dareemaya, very lonely, kelinimo zaa'id ayuu dareemaya, kelinimo. So lonely waxa waaye waa kelinimo. So marka that is a adjective, it's not adverb maaha. Tusaalaha labaad, she was wearing, waxay xirneyd, a lovely dress, waxay xirneyd dhar qurux, macnaha la jecleysan karo. Lovely dress, waxay xirneyd dhar la jecleysan karo. It was very lively party, waxay ahayd xaflad nool. It was very lively party, waxay ahayd xaflad nool oo aad u shidan ayay ahayd. Marka waxaad fahmi kartaa mararka qaar tusaalaha ly, not all of them inay ku dhamaadaan inay noqdaan adverbs, but waxay noqon karaan sometime adjective ayay noqon karaan, sida tusaalahan u aragna. Let's look at some of waxaa la yidhahaa adverb versus. Adverb versus, adverb versus muxuu yahay marka? Are groups, waa koox, of words, waa kooxo eraya ah, that function, kaasoo u shaqa galaan, u shaqeeyaan, as a single adverb. Waxay u shaqeeyaan, u shaqa galaan sida as a single adverb ayay u shaqeeyaan, to describe, si u qeexaan, the action, ficilka, of a verb, ficilka u qeexaan, ficil suubiyaha. No, describe, si u qeexaan, the action, ficilka, of the verb, si u qeexaan ficilka verbka inay u qeexaan ayaa loo tahay. Macnaha meeshii hal erey aan dhihin awal adjective aan dhihin hal erey waa ku shaqadan, beautifully iyo suddenly iyo quickly aan dhihina hal erey waa, soo maha? Hal erey waa, that's the adverb waa. But waxaan dhahnay mararka qaar adverb versus waxay noqonayaan laba erey ayay isku noqonayaan, then waxay suubinayaan adverb versus. So marka waxay qeexayaan more about what? More about the verb ayay qeexayaan. Tusaalaha aan fiirino. Are you sitting, miyaad fadhidaa? Are you sitting, miyaad fadhidaa, in a comfortable chair, kursi raaxa leh? In a comfortable chair, kursi raaxa leh. Comfortable waa raaxo, chairna waa kursi. But if they form together, markay isku imaadeen, waxay noqdeen adverb versus ay noqdeen, adverb versus ay noqdeen. I hope inaad fahantay. Tusaalaha labaad aan fiirino. Mrs Dixon, Mr Dixon always dress, wuxuu xirtaa, in a fashionable clothes, wuxuu xirtaa dhar fashionable clothes, macnaha dhar oo fashion ayuu xirtaa, fashionable clothes, dhar fashion ayuu xirtaa. So that's also they form together, waxay suubiyeen labada markay isku tageen waa clothes, waa verb, noun waa isku ahaa, laakiin kanna waxa waaye waa adjective. Markay isku tageen waxay suubinayaan adverb versus ayay suubinayaan. Tusaalaha saddexaad aan fiirino. Kan aan fiirino. The train, trainka, arrived, wuxuu imaaday, on time, wuxuu imaaday waqtigii. On time maxaa waaye? Waqtigii ayuu imaaday, waqti, on time. So waxaa kala jirto in time iyo on time ayaa kala jirto. On time waxaa waaye waa waqtigii wax ka hor, waqtigii ka hor, macnaha waqtigii la fili jiray wax yar ka hor. In timena waxay noqotaa macnaha exactly waqtigii lagu macnaha maarata la qorsheeyay ayay tahay. So marka the trainkii arrived, uu imaaday, on time. So labada markay isku noqdeen, labadan waxay noqdeen adverb ay noqdeen, adverb versus ayay noqdeen, because of they form two words ayaa isku imaatay, saas ayay u subsmeen. Insha Allah dulah intaas ayaan ku joojinaynaa si cashirka labaad aan u baran doono adverbs of manner wuxuu yahay. Laakiin fadlan haddii aad cashirka aad fahmin, dib u laabo, dib u cesho, speedka yareyso si aad u fahanto insha Allah. Haddii aad fahantana, fadlan la wadaag asxaabtaada, subscribe noo saar haddaadan subscribe inoo saarin. Aad waa mahadsantihin. Waa inoo cashir kale iyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.